Charlie Kirk wuxuu ahaa 31 jir aaminsanaa afkaarta xag jirka midigta fog, cunsuri aaminsan in caddaanku ka sarreeyo dadka intooda kale, dafiray jiritaanka Falastiin, Islaam nacaybku biyo dhigay, taageero weynna u ahaa Madaxweyne Trump. Charlie Kirk waxaa la dilay 10-kii Sebteembar 2025, abbaaro 12-kii duhurnimo iyo 23 daqiiqo, isagoo khudbad u jeedinaya kumannaan qof, waxaana lagu dhuftay xabad uu soo riday nin shiishyahan ah oo lagu magacaabo Tyler Robinson, oo la sheegay inuu ku sugnaa saqafka sare ee dhismo ku yaalay meel qiyaastii 200 oo mitir u jirta gudaha jaamacadda Utah State University ee magaalada Orem ee dalka Maraykanka. Geeridiisa waxaa hareeyey baroor, duco iyo caro ay siyaasiyiin iyo falanqeeyayaalba ku muujiyeen erayo ka badbadis ah, iyada oo warbaahinta caalamku si weyn u tabisay.